Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano sha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse.
Qiimaha ayaannu wax yar kor u qaadnay. Niiska waxaannu fariisinay $55. Dhagaxa dumbulkaa waxaannu fariisinay $55. Dhagaxa cad oo kaaraamarada $85. Dhagaxa dhismaha oo casaanka $65. Jayga faratooyada $35. Dhoobada $35. Baabuurta yaryar oo haafka oo iskarogooyinka qiimaha niiska $35. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimi dhammaan gaadiidleyda la yidhaahdo iskarogooyinka, iyaga oo cabasho Boosaaso, iyagoo cabasho ka muujinaya sixir bararka ka dhacay waddanka dhammaan, iyaga oo ay adkaadeen waxyaalaha ay ku shaqayn jireen, shidaalkii oo kacay iyo dhinac walba oo la eego xaaladdii oo kacday. Marka sidaa darteed waxay ka cabanayaan in sixir bararka jira iyo ma garanaysaa xaaladaha taagan intaan bay isugu yimaadeen, waana kuwaa iskarogooyinkii iyo shaqaalihii iyo dareewaladii iyo dhammaan. Marka insha Allahu xaaladaasaanu meesha isugu nimi.
Ay yidhaahdeen baanu la qabnaa, waxa weeye iyadoo duruufo nagu kallifeen. Marka raggaas waxay yidhaahdeen baan la qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gawaarida gobolka Bari, Boosaaso, iskarogooyinka ciidda iyo dhagaxa gura. Marka waxaa ku kalifay iyagoo ay wixii wax ku qaadi jireen isbedelay oo uu yimi sixir barar sida shidaalka oo dadku ay wada ogyihiin, shaqaalihii oo hadlay oo wax loo kordhiyey. Culayskaa dartii annagu waxaanu ku darray maaha wax kororsi, waxa culayska jira waa wixii siyaaday baanu dadka u sheegaynaa in wax iska bedeleen. Marka dhib weyne ma jirto, arrintayduna maaha mudaaharaad, waa cabasho aan u sheegayno dadka in wixii hore aan ku shaqayn jirin aanaan ku shaqayn karin, wixii la keenayay fogaadeen. Dhibta jirta marka waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sida inii sheegeen odayaashii hore oo dhan baan la qabnaa kuligayo, waana intaa keliya, mudaharaad ma jiro, waa cabasho. Wixii aan wax ku qaadi jirnay iyo wixii awal baa waxba noo goyn waayey, hadday shidaal tahay, hadday shiqaalo tahay, hadday macaashada kale tahay. Marka waa intaas uun, intaa yar baan xoogaa kordhinay, dhibaato kale iyo balbareen kale ma jiraan. Asalaamu calaykum.
Odayaashii hore inta ay ka hadleen weeye. Waxaanu cabashada aan isugu nimid waa un intaas, wax ka bedelan ma lahan. Waxa siyaaday oo shidaalka iyo shaqaalaha lacagtii wax ku rarayeen weeye. Dadka marka shacabkaa oo dadka yagaa oo walaalaha yagaa oo aan u shaqaynaynay kana shaqaynaynay ayaanu ku qancinaynaa waxa wax noqdeen. Waa sidaa marka walaalayaal waxaanu isugu nimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan mahad Ilaahay baa iska leh, kabacdi inteenna meesha isugu tigaa mahadsan. Waxaan isugu nimi saaka cabashada sicir bararka adduunka ka jira oo la og yahay oo meel kasta ka dhacay.
Annagu wax ma kordhin ee wixii kordhay ayaanu shacabka la qaybsannay. Wax saayida ma kordhin, wixii kordhay ayaan waxaan la qaybsannay shacabka oo iskarogooyinka qorayay ku kordhine hayna ku wada kordheen baanu soo jeedinay. Arrintayadu waa intaas.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.